وضع كاميرا مراقبة خفية عند الباب لمراقبة ما يفعله القط في الفترة التي ينامان فيها. عندما تفرج الزوجان على التسجيل في الصباح بقيا مصدومين مما شاهداه. القط لم ينم طوال الليل، وقفز إلى حضن دانيال وبقي يتفرج عليه وهو نائم حتى الصباح. وبرغم
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadan waxay dhacday dhowr sano ka hor, waxayna ka dhacday wadamadan reer galbeedka. Waxayna qusaysaa qisadan family ka kooban hooyo iyo aabbo oo reer galbeed ah iyo saddex caruura markaasi ay haysteen. Ninka qisadan ay ka bilaabanayso waxaa lagu magacaabaa Daniel, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Kali. Labadan lamaane qisadoodu waxay ka bilaabanaysaa, waxaa dhacday sida qisadaba lagu sheegayo in maalin maalmaha ka mid ah ninkan lagu magacaabo Daniel in asagoo markaasi shaqadiisa kasoo baxay oo u socda gurigiisa inuu mar qura, weliba asagoo gaarigiisa wato, inuu mar qura jidka kula kulmay shay wadadii markaasi uu marayay horyaala. So wuxuu isweydiiyey, gaariga ma hormarsiin kartid, waa wax markaasi bac ku jiray dhaqdhaqaaqayo oo xarakaad suubinayay. Markaasu wuxuu isweydiiyey wadada inaa marka hore iska leexisid waaye si aad u martid, because shaygu wuxuu ahaa markaas u muuqday wax weyn uu gaarigu uusan kormari karin. Dan marka waxaa dhacday gaarigiyuu istaajiyey, wuu kasoo degtay, wuxuu isku dayay shaygii inuu iska horleexiyo. Markaasaa wuxuu la kulmay wax bac ku jiro oo dhaqdhaqaaqayo. Isla markiiba waxay la noqotay xaalad cajiib ah. Xilligaas qoyskiisuu kusii socday, qof bini aadan oo la socdana muusan jirin. Sidaan idiin sheegana shaqadiisuu kasoo baxay. Dan marka shaygii markuu dhaqdhaqaaqay ayuu wuxuu is yiri, maxaa ku jiri karo bacdan, waxaan dhaqdhaqaaqaya maxaa waaye? Subxaan Allah, markiiba wuxuu arkay in bisad ama yaanyuur, hadda kahor af Soomaaliga badiya ay dhahdeen, because af Soomaaligu qofba siyuu u yaqaanaa. Qisa aan idinla soo wadaagay hadda kahor oo aniga yaanyuura u aqaanaa, dadka qaar ay dhahayeen qisada bisadaa ka muuqato, adiguna yaanyuuraa dhehaysaa. Yacni qof walba siyuu u yaqaanaa. Soo marka si aad u fahantiin, dad waxaa jiro bisaday u yaqaaniin, dad waxaa jiro yaanyuuray u yaqaaniin. Marka saasaan luuqadda idinkugu badinayaa. Marka wuxuu arkay bacdii inay ku jirto bisad oo markaasi neeftuureysa oo aad u malaysid muddo dhan inay meesha ku xirneed, laakiin naftu aanan ka bixin oo nool. Isla markiiba wuxuu bilaabay bisadii inuu ka furfuro bacdii, wuu soo qaaday si uu caawiyo, gaarigiisuu soo saaray. Dan wuxuu u keenay xaaskiisa oo gurigiisuu keenay. Sheekadii uu la wadaagay oo ah bisadan inuu banaanka kusoo arkay intuu wadada kusoo jiray, in bac uu kasoo furfuray, uu sidaas kusoo watay. Wuxuu bilaabay markaa xaaskiisii isagu waxay bilaabeen inay dhahaan, bisadan annagaa xanaanaysanayno, maadaama xaalad adag aad kasoo bixisay oo gurigeena aad keentay, waxaan isku dayeynaa inaan anagu, yani ma ahan dadkan dad muslimiin ah idinkaga sheekeynayo, laakiin way dhacdaa qofka biniaadanka, muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waa naxariista qofka suu Ilaahay ugu dhaliyo. Marka waxay dhaheen waa korsanaynaa ama waa xanaanaysanaynaa. Waxay bilaabeen marka inay bisadii xanaanaystaan. Xoogaa markay bisadii gurigooda dhowr habeen iyo dhowr maalin ay joogtay oo ay go'aansadeen inay bisadii ayagu haystaan ama yaanyuurtii ah, waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah Daniel asagoo qolkiisa jiifka kasoo baxay, sida uu qisada ku sheegayo, qolalka markay jiifanayaan, masalan qolka caruurtoo kale waa xiri jirnuu dhahay, annaga qolkeena jiifka waa xiro jirnuu dhahay. Waxaa dhacdayuu dhahay yaanyuurta markii aan, sorry, waxaa dhacdayuu dhahay, haa, yaanyuurta wuxuu dhahay meel aan dejinay oo guriga kamid ah oo iyada markaasi ay inay jiifato kale ay xaq ugu laheyd ama aan ku tarbiyeynay. Dadka qaar yacni ama wadamadan Soomaaliya xataa yaanyuuraha dadaa xanaaneysto, tababaro, magacyo u bixiyo.
Almuhim, ayagu yaanyuur ay tarbiyeysteen ay ka dhigayeen xilligaas ay macnaha tababarayeen. Wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah qolkayga jiifkan ka soo baxay, xaaskaygana way hurday. Waxaan arkayuu dhahay anigoo musqusha inta ka soo baxay, qolka inta ka soo baxay musqusha u sii socdo, yaanyuurtii oo qolka jiifka indhaheedu ay aad ugu toosan yihiin oo aad u fiirinayso. Waxaan isdhuhuyuu dhahay yaanyuurta maysan jiifan miyaa? Xilli saq dhexena way ahayd. Wuxuuna dhahay sida caadada ah oo kale maalinkii oo dhan ciyaalkaa la dheedheeli jiray, iyadu way iska dheedheeli jirtay, habeenkiina way jiifa jirtay yaanyuurtii. Marka waxaan arkayuu dhahay ma bisadii oo qolka jiifka fiirinayso. Xaalad caadiya ila noqotay, waa iska tegayuu dhahay, waan jiiftay. Habeen kale sidii oo kalean arkayuu dhahay. Haddana markii aan qolka galo inay dhankeyga u soo cararaysaa moodaa. Dan waxaa dhacdayuu dhahay weliba subaxiyuu dhahay markaan qolka furno oo waagu baryo way soo cararayuu dhahay, korkeygay ku soo cararay inay ila dheedheeshay isku dayee. Dhowr habeenaa marka waxaan arkayuu dhahay anigoo musqusha u soo baxay in bisadan ama yaanyuurtan ay meel inta fadhiisato qolkeena jiifka cala dul, yacni ay abbaaraysa inay fiiriso. Markii dambe xaaskaygaan la sheergareeyay dhahay yaanyuurtan dhaqankaasaan ku arkay, maxaa ka bedelan, say wax ka yihiin? Markaase waxay dhahday uu dhahay maybe inay xanuunsan tahay, soo inaan dhakhtar geyno waaye. Dhakhtaraan geynayuu dhahay oo xayawaanaadka loogu talagalay. Markaan dhakhtarka geynay waa kashfi ama baarisaa lagu suubiyey, wax problem ah oo markaas ay bisadan ama yaanyuurtan ay qabta ma lahan, xaaladeedu caafimaad dhan way fiicneed. Waan soo ceshanayuu dhahay. Annagiyo sidii la yaaban aan waxaan ku rakibanayuu dhahay kaamiro, maxaa la dhahaa, guriga si aan u aragno bisadan waxay samaynayso. Sidii unbay suubisaa, xaaladii rucbiyay nala noqotay. Ilaahay amarkiis wuxuu dhahay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah annagoo banaanka ku dheelsiinayno oo la ciyaarayno, oo wuxuu dhahay xataa habeeno badan go'aansanay in bisada aan la dhafarno. Sorry, intaynan la dhafarin waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah banaanka annagoo ku wada ciyaarayno faamiligeena, carruurta iyo aniga iyo xaaskayga, waxaa noo imaatay uu dhahay naag xoogaa noo jirtay ama qof dumar ah. Markaase waxay dhahday uu dhahay yaanyuurtan xaggee ka soo hesheen? Markaasaan waxaan dhahay uu dhahay maxaa su'aashaas ii weydiisay? Waxay igu dhahday uu dhahay bisadan ama yaanyuurtan waan aqoonsanahay, calaamad hebelaa ku aqaanaa, waxaa haystay uu dhahay famil. Naagtiyaa dhahaysa, sorry, waxay la nooleed ama tarbiyeysa jiray ama xanaanaysa jiray famil ka kooban, yacni qoys ka kooban nin iyo naag. Markaa aaday yacni isku jeclaayeen, bisadu aaday u jecleed, iyaguna way jeclaayeen. Dan waxaa dhacday in muddaa markay xanaanaysanayeen ay tiri ani aqoon aan u leeyahay yaanyuurtan ama bisadan. Marka in muddaah markay xanaanaysanayeen waxaa dhacday in gabadha uu uur ku soo baxay. Naagtiyaa uga sheekeynaysa, markuu uur ku soo baxay waxay ka baqday in dhibaato ay u geysato bisadan haddii canugeeda, maadaama dhalmadeedii ay soo dhawaatay, inay dhibaato beybigan ku soo biiri doono ay u geysato. Waxay sameeyeen marka way fogeeyeen, waxay ku rideen, maxaa la dhahaa, bac, gaarigooday saareen, aaday uga fogeeyeen xaafadooda si aysan soo aqoonsan. Because sidaad wada ogtihiinba Soomaaliya waan arkay ani dhowr mar bisad haddaad inta xanaanaysatid gurigaaga ku haysid, haddaad bac ama jawaan dad ku rido, waxaan arki jiray meel fog geeya oo yaanyuurtii isla gurigii ku soo noqoto. Subxaan Allah, saasoo kale markaa faamiligan suubiyeen, way fogeeyeen, kumaysa soo noqon. Daniel marka wuxuu helay isagoo sidaa idiin soo sheegaba wadada maraayo. Marka waxay tiri bisadan waxaa laga yaabaa faamilkii inay saameeyeen, maadaama sidii qof bini aadan qof loo xanaaneeyo ay tahay oo lala macaamilo, lala hadlo. Adduunyada yani waa la xanaaneeyaa bisadaha ama eeyaasha iyo dadkas way xanaaneystaan. Almihii marka labadan xaaskan, yani ninkan iyo xaaskiisaba waxay fahmeen in bisadan xaalad tawatur iyo wax saasa iyo cabsi inay ku jirto. Markiiba markay naagtan sirtii u sheegtay waxay bilaabeen in habeenkii ay la dhafraan, ay la soo jeedaan, maadaama bisadan uu arkay ninkan inay ka baqayso xaaladii oo kale in habeennimo, sida qoyskaasba ay naagta u sheegtay, habeennimo in intay bac ku rideen ay fogeeyeen. Marka in ay ka baqayso in habeennimo inta bac lagu rido la fogeeyo, waa siduu qisada ku sheegayo. Dan marka waxaa dhacday in muddaaba ay la dhafreen inta ay kala qabsanayso xaaladahooda ama ay ka joojinayso cabsidan ay ka qabto in familkan ay fogeeyaan. In muddaaba markii ay saas ku wadeen ayaa waxaa dhacday In habeen habeenada kamid ay iska seexdeen, ay isdheheen khalaas, way idinla qabsatay, caruurtii way la dheelaan, wax cabsiya hadda kadib yaanyuurtu ma qabto. Xanaaneysteen, markasta ay jacayl iyo ay tusaayaan inay macnaha ay san rabin, macnaha ay yacni jeclaysiin iyo soo dhaweysi inay dareensiinayaan. Markii dambe waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, waa sheekada meesha la yaabka ay ka tahay oo ninkan uu qisada kusoo bandhigayo ama uu ku sheegayo, yaanyuurtan waxaa la dhahay sida caadada aheedba meeshii loogu talagalay ay jiifo jirtay, qof walbana qolkiisiyuu soo xirtay. Habeen habeenada ka mid ah, jikada ama madbaqa sidaad u taqaaniinba, qof walba suu u yaqaano ah, waxaa dhacday in dab uu gurigii ka qabsaday. Dabkii markuu qabsaday, waxaa dhacday marka sida ninkan uu qisadiisu ku sheegayo, annaga dhan waan hurudnay. Dabkii markuu qabsaday, yaanyuurtan way fahantay, waxay isku dayday inay albaabada noo garaacdo. Qof haba yaraatee markaasi maqlay ma uusan jirin. Caruurta dhankooday aaday, camera marka guriga ugu xirneed oo bisadan darteed loogu xiray. Markii dambe marka waxaa dhacday in markii ay aragtay in dadkii dhan aysan usoo kaceynin, telefoon markaasi guriga yaalay inay qabsatay oo ay garaacday, sida qisadu ay ku sheegayaan. Telefoonkiina uu ku dhacay boolis aanan ahayn gurmadka dabdemiska. Booliskii ay guriga si degdega uu ku imaaday, telefoonkii markuu iska dhacayo oo qof la hadlayo ahayn. Ilaa markii dambena booliskiia wuxuu ciddii kusoo garaacay si xowliya, gurigaa laga furay, dabdemisaa kadib loo wacay. Wuxuu marka ka sheekeynayaa qisada bisadan inta jid ka soo qaatay famil ay macnaha inta bac ku rideen ay iska tuureen, asagu uusan isdhehaynin yacni bisadana sabab u noqon doonto in noloshiina ay badbaadiso. Subxaan Allah, sabab ay u noqoto in noloshooda ay badbaadiso. Telefoonkii inta soo qaadatay qolka fadhiga yaala iyadii garaacday. Sidaasna yacni waxaa laga yaabaa aniga laftirkayga waxay ila tahay wax aanan dhici karin, laakiin dunidan wax aan dhici karin dabcan ma lahan. Sida Daniel ninka qisadan ka yani uu qisadiisa ku sheegayo, waxaana badbaadisay uu leeyahay bisadaas ama yaanyuurtaas aynu xanaanaysanay oo xataa in muddaa dhafri jirtay oo aanan seexa jirin, habeenkaasna ayada sabab u noqotay in ayna badbaadiso. Sidaasna gurigeenii dabdamis kusoo gaaray oo boolisku noo waceen. Booliskuna xaalad kale uu fahmay markuu guriga soo gaaray, booliskuna uu hurdada anaga naga kacshay. Wuxuu dhahay hadda waxay yani nolosheena uga jirtaa meel aada qaali u ah oo muhiim ah. Wuxuu dhahay waxay iila mid tahay macnaha maalinkan soo wadanayay maalin maalmaha kale iiga duwan. Marka wuxuu qisadiisa ku darayaa in noole kasto nuucuu noqdo ha noqdo, ama caaqil ama kheyra caaqil, because annaga xayawaan caaqilaa nahay halka xayawaanku kalena uu yahay kheyra caaqil, in aan la dhayalsan in mararka qaar in noloshaadu inay badbaadiyaan ay sabab u noqon karaan, aana la dhayalsan. Almuhim, halkaas ayaan jeclahay qisadii aadka u cajiibka laheyd inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin oo hala tegin like-ta muuqaalka. Hadduu ku cajabiye like saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si dad badan ay noogu soo biiraan. Tan iyo intaan qisadan qiso ka xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.